Ibraahim Allaqabe Aadan waa aabbo qoyskiisu ka kooban yahay lix qof oo muddo hal sana ah ku xanuunsan xerada Xagadheer ee qaxootiga Dhadhaab. Sida ay noo xaqiijisay xaaskiisa oo ah qof da'yar oo la dhibaatoonaysa baxnaanada xanuunka ninkeeda oo aysan u haynin dhaqaale ay ku baxnaaniso. Ma uusan helin dhakhaatiir caddaysa xanuunka haya iyo daawo toona. Intaa waxaa u dheer baahi iyo nolol xumo la daristay bukaankan iyo qoyskiisa. Mana jirta ehel iyo xigto kale oo daryeela bukaankan iyo carruurtiisa. Wuxuuna u baahan yahay daawo iyo daryeel caafimaad, sida uu ku warbixiyey Macalin Mukhtaar Suubaan Dhaqane oo walaalaha Soomaaliyeed ka codsaday in bukaankan Alle dartiis loo soo caawiyo.
Waxaan maanta la joognaa oo aan muuqaalkiisa idiin soo gudbinaynaa wiilkan dhallinyarada ee xanuunsan. Waxaa la yidhahdaa Ibraahim Allaqabe Aadam. Wuxuu ahaa runtii nin dhallinyaraa oo iska xoogsado oo caruur leh oo reer leh. Afar caruur baa u joogtaa, xaas baa u joogtaa. Taqriiban joodarigan wuxuu saaran yahay sanad iyo hadduu wax u dheereen. Noloshii yani caafimaad ahaan muuqaalkaad ka aragtaan sida u baaba'ay, siduu isku bedelay, sida uu noqday. Sidaa darteed walaalayaal, ninkan caruur afaraa u joogtaa, xaas baa u joogtaa, sariirtan uu saaran yahay. Noloshooda kale iyo xaaladooda waa mid aad u liidataa, waan mid baaba'day. Ma haysto runtii maanta. Asaga wuxuu isku daaway iska daayey, xitaa ilmihiisa wax dab loogu shido oo maanta dab loo saaro xitaa guriga ma yaallo. Waxaa ka daran noloshiisa maalin maalinta ka dambaysa hoosay usii socotaa, xaaladiis way sii adkaanaysaa, way sii cuslaanaysaa. Wuxuu u baahan yahay meel caafimaad in lala aado, isbitaal in loo raadiyo, in mataqaanaa nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo axaadiis badan oo Ilaahi subxana wa tacala nabiga ka sugnaaday iyo Ilahi subxana wa tacala aayado badan oo qur-aanka kitaabkana loogu sheegay, qofkii naf badbaadiye wuxuu la mid yahay qof adduunyada dadka jooga dhan badbaadiye ayuu la mid yahay. Sidaa darteed waxaan dadka walaalaha muslimiinta ka codsanaynaa walaalkan xanuunsan ee Ilaahay subxaana wa tacaala xaalkiisa maanta uu sidan ka dhigay, qof Ilaahay ugu dhowaado oo gacan u fidiyo oo maanta sabab u noqdo Ilaahay wax badbaadin karaa inuu badbaadiyo. Nabiga waxaa ka sugnaatay inuu leeyahay qofka inta uu walaalkiisa caawinayo isagana Ilaahay baa caawinaya. Haddii ay balaayooyin ama xanuun ama dhibaato ku hayaan, sadaqada aad baxsanayso Ilaahay kaaga dulqaadaya. Waxa aad haysato oo aad bixiso waxay sabab u noqonaysaa inta ku hartay inay kuu barakowdo. Cudurrada iyo waxa dadku ay iska daaweyn waayeen, nabigu wuxuu noo sheegay alayhi salatu salaam sadaqada lala baxo inay daawo u tahay. Subax kasta oo waa baryo waxaa jirtaa laba malag oo u ducaynayso qofkii wax bixiya oo leh: Ilaahow kii wax bixiyana wax beddel ah sii, midka aan wax bixinina Ilaahow mataqaanaa talaf ka dhig. Walaalayaal, waxbixintu ma ahan qofku wax haysasho ee waxbixintu waa iimaan. Qofka Ilaah subxana wa tacaala qalbigiisa iimaan uu geliya wax lagu bixiyaa. Dunuubta ayay sadaqadu tirtirtaa, naarta ayaa looga badbaadaa. Maalinkii qiyaamadana harka sadaqadii adduunka markaad la joogto aad bixsanaysay baad harsanaysaa. Walaalayaal, waxaan Ilaah dartii idinkaga codsanaynaa oo si yacni qalbiga idiin weydiisanaynaa, Ilaahay wax badbaadin karaaye, ninkaa inaad badbaadisaan oo isbitaal loo qaado. Ziyaadatan calaa hada usii dheer tahay, ilmihiisa caawadan wax dab loogu shido ma lahan.
Isniine Ibraahim Cusmaan waa xaaska Ibraahim Allaqabe Aadan. Waxay la murugaysan tahay xanuunka haya ninkeeda iyo caqabadaha isbiirsaday ee ku xeeran nolosha qoyskeeda. Waxay xustay in dabku ka dansan yahay oo aysan jirin haba yaraatee il dhaqaale oo ay meel kale ka sugayaan Alle ka sokow. Walaalaha Soomaaliyeed waxay ka codsanaysaa in Alle dartiis loo soo caawiyo.
Magacayga waa Isniin Ibraahim Cusmaan. Wiilkan waa xaaskiisaan ahay. Afar caruur ayaan u dhalay. Isaga lee noo shaqey jiray. Wuu xanuunsan yahay, isbitaal lama geynin, dabku wuu naga dansan yahay. Walaalihii qaali, waxaan ka codsanayaa inay isbitaal noo geeyaan oo ilmihii hataa dabku wuu ka dansan yahay, in na caawiyaan aan doonaynaa.
Bashiir Gaaxnuuga, RTN, xeryaha Dhadhaab.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.